Kashima shaydaamadii shuquul ka wadayo waan kashima. Alla alla alla, shimbir malab tanya alla shaylaa xidha ay hunashaatiyai gaadhiga hunashaatiyai gaadhiga.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Boqorkii Styleka Foode. Waa wiil dhalinyaro ah. TikTokiisa wuxuu soo geliyaa gabadhan naas sidan ayada u socoto ayuu soo geliyaa. Waxaan rabaa gabadhan haddii hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, micnaha qaraabada haddii wax u sheegi waayeen, aniga waxaan rabaa si public ah in wax ugu sheego. Wiilka isagana naftiisa laba erey baan ku oranay, kuma sii dheeraanaya. Aan ku horumar midda gabadhan. Gabadhan waxyaalaha ay soo gudbinayso runtii wax qurux badan ma aha. In micnaha baradeeda maanta ay noo xayeysiiso, ay TikTok doonayso inay nin ugu kala kiciso, runtii waa ceeb weyn. Dhaqan micnaha gabar Soomaaliyeed looga bartayna runtii ma aha. Laakiin garaadkeedu wuxuu siiyey in micnaha wiil uu ku dhaho waxaan rabaa inaad muuqaal la sameyso adigoo micnaha barada luxayso. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u siiyey si ka bedelan bay u isticmaalaysaa, because Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu asturay, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku dhiibay, micnaha Ilaahay subxana wa tacaala qurux buu micnaha ku dhamaystiray, quruxdaasuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi dee is astur buu Ila subxana wa tacaala uu ku yidhi. Intaba waa qaadan waase. Majaahilnimo kalaa jirtaa, aqoon la-aan miyaa jirtaa? Haddii xitaa ay dhacdo in gabadhan micnaha dhalinyarnimo ay qaaday oo waxyaalaha ay soo gudbinaysa haddii dhalinyarnimo u aragtay, Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jirka intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Waalidkeeda away? Hooyadeed iyo aabaheed away? Tusaale, haddii xitaa hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen, adeerkeed, abtiyaasheed away? Gabadhan maa la qabsado? Gabadhan muuqaaladay soo gudbinayso runtii muuqaalo qurux badan ma aha. Gabar Soomaaliyeed wax u qurux badan ma aha. Mustaqbal bay leedahay. Haddii wiilkaa ay kusii daba xirnaato, mustaqbalkeeda dhumaayo. Maanta waxay soo gudbinayso wax ka bedelan beri noo keeni doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkeenna ixtiraam iyo xishmad buu micnaha ku manaystay iyo xishood. Waxaa moodaa intaba gabadh inay ka tagtay. Bal ka warrama gabadhan dhar baati intay soo xirato ayadoo barideeda wareejinayso inoo noosoo micnaha noosoo duubayso. Maxaa intaas oo dhan loo sameynayaa? Gabadhan inay is asturi wayso maxaa keenayo? Waa su-aal isweydiin mudan weeyaan. Waxa keenaya waxa weeyaan waxaa raadinaya views, in micnaha daawasho badan la helaa la raadinaya. Maanta haddii wiilkaa su-aal la weydiyo lagu yidhaahdo gabadhan ma guursanaysaa, mayu dhahaya, because maxay tahay? Dhaqankeeduusan ka helin. Nin kastoo xun oo balod isticmaalo, daroogo midda u xumeed isticmaalo, qaacin ah, Ilaahay aan ka cabsanayn, aan tukayn, wuxuu rabaa in micnaha gabadh wanaagsan uu guursado. Marka waxaan leeyahay gabadhaas kuma sii dheeraanay, xadgudub runtii inaan ku sameey micnaha ma dooniye. Ayadaa is ixtiraami waasay, ayadaa micnaha walaalaheed kaftan ka xirtay. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan, haddii ay jirto gabadha ayada cid garanaysa, haddii jirto, anigu kulley isma garanayno, laakiin waxaa i baray muuqaalaha ay soo gelinayso. Marka koowaada runtii micnaha muuqaalkeed aan daawaday aad baan oola yaabay. War Soomaalida horta ha ogaadaan muuqaalada la duway, la baahiyo, social media lagu baahiyay, micnaha public laga dhigo, in micnaha dad badan uu gaari ha ogaadaan. Haddaa micnaha wax xumaan aad soo geliso, dadka micnaha xumaanta way daawanayaan. Sometimes kuwa kamid way share garanayaan xumaanta, ay share garanayaan oo dadka waxaa moodaa kuwo badan oo xumaan jecel inay jiraan, dadka wanaagsanna waa ay la yaabayaan. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan gabadhan hadday dhowda hala qabto. Okay, tan gabadha halkaas oga baxaya. Wiilkan aan u imaado. Wiilkan waa nin dhalinyaro ah. Xag markii loo firo nin maanta weyn oo oday weeyaan. Garaadkiisa wiilka wuxuu siiyey in gabar walaashiis oo kaleeta intuu muuqaal ka duubo ayadoo micnaha barida rogayso inuu kasoo duubo, because talent kaloo micnaha uu hayo TikTokan Aaladan uu furtay uu doonay inuu magac ka sameeyo, isagu waxba uma hayo, wax talent leeda uma hayo. Hadduu marka talent u hayn, maxaa dhacaysaa? Waxaa dhacaysaa inuu ku fikiro qaabka isla markaana loo daawan karo, because gabadh lamaysa dhalan ninka ma lahan. Wuxuu rabaa in gabadha muuqaal ka dubo, iyadu darteeda, barida gabadhaa darteed in loo daawo doonaya oo magac ku sameeyo. Waxaana micnaha runtii wax micnaha ceeb oo aan qurux badnayn. Soomaalidu sanadadan waxaa soo badanayo dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii dhaqan ka tagaan, diin ha sheegin, aad bay micnaha soo badanayaan. Ninkan muuqaalkiisa soo gelinayo ee gabadhan micnaha barada wareejada soo gelinayo, ninkan muxuu inoo hayaa? Dadkan tirada badan 150 waxaa ku xiran, dadkan micnaha ku xiran tirada badan muxuu soo gudbiyaa? Waxaan gabadha micnaha baridaada ka ahayn wax ka badan muu soo gudbiyaa? Okay, aaba soo gudbisida, maxaa lagaa faa'iidayaa? Adigu su-aashaan ma isweydiisa? War dadkan tirada badan ee kugu xiran waqtiga ay ku daawanayaan maxaa micnaha usoo gudbisaa? Maxaa lagaa faa'iidayaa? Ma og tahay inay ilmo ku daawanayaan? Gabar yar baa ku daawanaysa oo mustaqbal leh, wiil yar baa ku daawanayaa. Ilmihii yaraa ee lagu waday micnaha baritaanka tarbiyada lagu waday, markay muuqaalada arkaan maxay dareemayaan? Waalidiinta markay ilmahooda waxaan daawana ay arkaan adigaa soo gelinayso, maxay dareemayaan? Ma waxaad moodaa in wax lagaa faa'iidayo? Waxba lagama faa'iidayo. Waxaan ku leeyahay, try in waxaan aad bedeli karto. Dhaqankan dhaqan xun weeyaan, try inaad bedeli karto. Waxyaalaha xumaan intaad soo gudbin lahayd, bal isku day wax wanaagsan aad soo gudbin karto, wax ajir aad ka heli karto, bulshada micnaha ku saabgarayn karto, isku day. Laakiinse haddii ka waran ay kaaga dhigto un gabadha ayada ah iyo gabadho kaloo Soomaaliyeed camal, kuwa micnaha ayagoo soo socdaan micnaha naasada aad duubto oo micnaha dabaysha ku dhegan, gabadhanoo kaleeto dabeel socota aad gaaladana ka duubto, haddii micnaha hamigeeda waxa uu yahayna, taana waxaan dhihi karaa qofka laguu sheegaya ee laangaabka lagu leeyahay waa qofka micnaha maskaxdiisa aan ka shaqaysiinin. Live about qabiil iyo waxyaalaha maalayaxnay dadka ay ku meersa iska daa. Haddaadan si fiican u fikiraynin, societas baa tahay, qof aragti gaaban baa tahay, qof aad u xun baa tahay. Waxaa rabaa marka isbeddel inaad samayso oo muuqaalada islamarkaana gabdhaha kasoo duubayso inaad iska daysa ayaa qurux badan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay markooda oo channelka soo booqat, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, kamid noqoto kumnaan kun islamarkaan u xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.